Waxaa la yidhi gabar baa waxay dhali jirtay baa la yidhi, islaam baa waxay dhali jirtaa la yidhi gabdho. Marka waxay u bixin jireen gabdhooley, iyadoo inay wadaad moodaa gabdhaha moota ilmaha. Haddaan baranay inay raggu ay determinant yihiin, iyagu ay xukumaanba. Sayniska haddaa sheegay, wallaahu aclam. Gabar baa markaa gabadhii say gabdha u dhalaysay, markay afar dhashay ayay uur yeelatay. Haddana markay uur yeelatay waa la soo dhaweeyey. Markaa waxaa leeyahay markaan wiil bay dhalaysaa. Wax badan baa laga naxiyey. Waxaa la qabaa haddii laga naxiyo inay wiil dhalayso. Marka Ilaahay amarkii, iyadii lafteedii iyo xataa dumarka lafteedu waa aamineen in wiilku fiican yahay, gabadhu ay xun tahay, iyadoo aysan macno lahayn. Mujtamacu hadduu kaa bato warkiisu oo iyo wax uu qabo, waad raacaysaa. Gabadhii Ilaahay amarkii wiil ma dhalina, gabadh bay dhashay tii shanaad. Ninkii gabadha qabay wuxuu soo xiray wan oo wuxuu keenay timir, kowsaro timira, oo wuxuu yidhi hadday wiil dhasho hebli iyadaale intaas, wankana waa loo qalahayaa, timirtana guriga loo dhiga. Marka hore gabadhu dadku raggu banaanku fadhiyaa, gabadhu markay foolanayso oo dhalayso, waxa ay dhashay waxaa lagu ogaanayaa markay dhammaadaan oo laga soo qabto. Wiilka waa la mashxaradayaa, alalaas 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 baa la leeyahay, waa la maqlaya meel kasta. Gabadhii la maqli maayo. Ninkii waa shakiyey, wixii ma gabar bay dhashay caawan. Markaasaa haddiiba waa loo sheegay, wankii baa xadhigga ka furay, adhigiisii ku daray, timirtiina waa qaatay, maaqa meel u geeyo, cid kale u geeyo. Ayaan markay joogtay baa iyada hadasha, markaase waxay tidhi fariid baa dhalan lahaaye. Gabadhii bay la hadlaysaa iyadoo ay nuujinayso. Maxaa u dhalatay leedahay, balada kugu dhacday. Fariid baa dhalan lahaaye, wan baa foorari lahaaye, min baa min waa min timira, waa koosaradda, min baa lay furi lahaaye, rag baa faarixi lahaaye, maxaa fududay ku keenay?